Waxa weye mushkiladeena haysta waxa weeye waxa cadowgeenu qoro ayaa wax la rumaysanaya. Mar horaan idhi haddaa ilaa Faysal waxa ka soo baxay geeso, waxaa odhan doontaa war sooma maqasheen inuu Faysal geeso ka soo baxeen. War waxaa wadaa waa cadowga Somaliland. Waxay u arkaan cadowgeenu inaan Somaliland u daafaco, markaasaasay habaarayaan. Waxaan u sheegayaa intaa aan Somaliland daafacayay ilaa 92gii weligii 2 maalmood baan jiraa oon shaqa xanuun awooda shaqa uga fadhiistay 2 maalmood. Caafimaad wanaag ma wadaa, qofkii wanaag wadana malaa'ig baa gelbisa. Cadowgana waxaan isla hela, isla hela, iyaga isla heli doona, isla hela dha, isla hela, waa cadowga Somaliland. Marka anay habaarayaan, Somaliland bay habaarayaan.
Dhinaca kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale beeniyey inuu tegey kiniisad ku taalla magaalada Hargeysa. Waxaanuu sheegay wararkaasina inaanay waxba ka jirin.
Shalayta qaar baa lahaa makinisad buu galay. Ma makinisad baynu leenahay inagu? Makinisad baynu leenahay? Wax kasta way qorayaan. Qaar innagana waa soo fursay makinisad baa la galay. Makinisad Xamar bay jirtaa, Jabuuti joogtaa, Nairobi jirtaa, Somaliland. Gaalku kuma dhalin jirin xiskada makinisado. Ingiriiska waxaa kuma dhali kartid. Makinisad ma lihin. Ta u weyna Xamar bay ka samaysan East Africa oo dhan.